Magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka waxaa ka dhacday xafladii shanaad ee lagu xusayay munaasabadda 18-ka May. Xafladan oo ahayd mid ay ka qayb galeen fanaaniinta caanka ah ee Axmed Saki iyo Nimco Degan iyo sidoo kale fanaaniinta reer Jarmalka. Waxaa kaloo ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Wadani laantiisa Jarmalka Cabdifataax Cismaan iyo xoghayaha guud ee xisbiga Wadani laantiisa dalka Jarmalka Axmed Diig, mas-uuliyiin kale. Xafladan oo lagu soo bandhigay heesaha 18-ka May iyo calanka Somaliland ayaa shacabka ugu badan ee qurbajooga Somaliland ee dalka Jarmalku ay kaga qayb galeen magaalada Frankfurt. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga laantiisa dalka Jarmalka Cabdifataax Cusmaan, waxaana uu ka waramay maalintan iyo qiimahay leedahay, waxaana uu yidhi:
Dhammaan taliyayaasha iyo xildhibaanada iyo qof kasta oo tayta maanta Somaliland haya, waxaan leeyahay Somaliland gooni, Somaliland socotay ee soo dulsoo noqon mayso. Dhammaanteen waxaynu arkaysaa qarankeenii maanta iyo dalkeenniiba sida magaalo kasta, tuulo kasta iyo degmo kastaba looga dabaaldegayo. Waxaa muhiima in aynu run ahaantii halyeynimada iyo dabaaldega aynu wadno maanta halkaa ka sii wadno. Reer Somalilandow, qarankiina waxaa ku baxay oo in lagu midabada loo taago malaayiin dada, boqolaal dadaa u dhintay, kumanaan baa hooyooyin ku gabooki dabloomeen, kumanaan baa carruurtoodii iyo dadkoodii iyo ummadoodii lagu xasuuqay si qarankaasi maanta midibada ugu istaago. In aayar iyo dhayaldhayal uu ku liicayo maaha. Samee caranow samee, weligaana sameeyo ha dhicin.
Xogayaha xisbiga Wadani ee laantan dalka Jarmalka Axmed Diig ayaa isaguna halkaasi hadallo ka jeediyey, isaguna waxa uu yidhi:
Soomaalidu waxay tiraa ninkii xamarkee ma amaana wuxuu intii baa lahay way burtee, gobollada maxaa qaaday? Rugna waxaan leeyahay, markaan leeyahay reer Boorama ay soo wacay, reer Boorama taleefonkayga mashhuuriyey, wixii maanta Boorama ka dhacay ku bilaan.
Munaasibadan ayaa fanaaniintu kusoo bandhigeen heesaha qaranka Somaliland iyo shacabka Somaliland ee ku nool dalka Jarmalkuna ay soo bandhigeen caalamada ay ruxayeen. Siciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka dalka Jarmalka.